Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii 10aad oo aan ku sharxayno kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Horey waxaan usoo sharaxnay 9 fadhi, fadhigan waa kii 10aad. Fadhigan wuxuu xiriir la leeyahay fadhigii ka horeeyey ee 9aad, wuxuuna quseeyaa isla darsigii 8aad oo aynu kusoo baranay fadhigii hore. Wuxuuna quseeyey xuruufulmaddi walliin. Maadaama ciwaanku uu ka kooban yahay laba qayb oo ah xuruufulmad walliin, darsigan kii ka horeeyey waxaan kusoo sharxnay xuruufulmadki iyo wixii hoos imaanayey ama aan ka faa'iidaysanaynay darsigaasi xuruufulmadka. Darsigan ama fadhiganna waa isla darsigii uun, laakiin fadhigan waxaan ku sharxi doonaa biidni illaahi albaari xuruufulliin. Waxaan ku baran doonaa waxaa kamid ah ta koowaad, xuruufulliin maxay yihiin? Xuruufulliin maxay yihiin? Mid labaad waxaan ku baran doonaa saan kusoo barna kan kii ka horeeyey oo kale roo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa darsigan xuruufulliinka laamu alqamariya iyo laamu shamsiya. Dabcan halkan ma ahan meel loogu talagalay in lagu barto laamu shamsiya iyo laamu alqamariya, laakiin waxaan raacaynaa jadwalka u degan kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya, oo isagaa wuxuu sameeyey markuu dhameeyey fasalkan ama baabkan xuruufulmadka iyo xuruufulliinka, wuxuu hoos dhigay laamu alqamariya ila laamu shamsiya. Sidaa darteed anagana waxaa qasab nugu ah inaan raacno waddada uu qaaday kitaabka. Xuruufulliin waa laba xaraf, waxay kala yihiin waaw iyo yaa. Waxaase loo shardiyaa oo ay ku noqon karaan xuruufulliin in laga helo laba shardi oo kale ah: marka hore inay reebanaadaan, shardiga labaad oo ah in labadaba ay ka horeyso fatxa. Haddaan si kale u dhigo, waa waaw iyo yaa reeban, fatxana ay ka horeyso. Xuruufulliin guud ahaantoodba waa waaw iyo yaa wada sukuunsan ama wada reeban, ayna ka horeyso fatxa. Tusaale, aw ay, aw ay. Axkaamta ra'dan wuxuu la mid yahay waa isla axkaamtii aan kusoo barnay darsigan kii ka horeeyey ama fadhigan fadhigii ka horeeyey iyo duruustii horeba. Labada ra' way kordhigan yihiin, dow iyo day, saa darteed way weyn yihiin, waxaana weyneeyey fatxada saaran. Oo ra'da haddii ay saaran tahay fatxa ama dama waa la weyneyn jiray, haddii ay saaran tahay kasrana waa la yareyn jiray. Arrinta saddexaad oo aan ku baranayna darsigan waxay tahay laamu alqamariya iyo laamu shamsiya. Laamu alqamariya iyo laamu shamsiya labadaba waxay leeyihiin xuruufo u gaar ah oo lagu aqoonsado. Sidoo kale waxay leeyihiin calaamad u gaar ah oo ay kaga soocan tahay midiiba midda kale. Haddaan ku horeyno laamulqamariya, xuruufteedu waa 14 xaraf, waa 14 xaraf. Waxaana loo soo gaabiyaa ibiqi xajaka wa khof caqiima, oo ah hamza, baa, ghayn, xaa, jiim, kaaf, waaw, khaa, faa, cayn, qoof, yaa, miim iyo haa. Ibiqi xajaka wa khof caqiima. Laamulqamariya calaamad lagu garan karo oo uu kaga soocan yahay laamushamsiyaha waa sukuunka, oo asaga waxaa ka muuqda sukuun. Ogowna laamulqamariyaha laamushamsiyaha waxaa ka horeeya hamsatulwasl. Inta badan waxay ku xigaan hamsatulwasl. Al waxaa la yidhahdaa laamu al. Ashaasi hadday la xiriirsato 14kan xaraf waxaa loo yaqaanaa laamulqamariya, waana la aqriyaa laamulqamariya asiga. Laamushamsiya sidoo kale wuxuu leeyahay 14 xaraf uu leeyahay, waxayna kala yihiin طib, thumma sil, raxman, tafuz, dif, daa nicam, dac suu'a dhannin, zur shariifan lilkaram. Beytkan waxaad ka qaadanaya kelimad kasta bilowgeed. Tib waa ta'da, thumma thaa, sil saadka, raximan ra'da, tafuz ta'da, dif daadka, daa daalka, nicam nuunka, dac daalka, suu'a siinka, dhannin dha'da, zur zaayida, shariifan waa shiinka, lilkarami waa laamka. طib Huma sil ruxman tafuz dif daa nicam dac suu'a dhannin zur shariifan lilkaram. Sidoo kale laamu shamsiya wuxuu leeyahay calaamad uu kaga duwan yahay laamulqamariyaha, waxayna tahay calaamadaasi laamka ama laamu al waxaa ku xiga xaraf shadan. 14kan xarafba marka ay ku xigsadaan laamu shamsiyaha way shadan yihiin. Tusaale altayiba iyo wixii lamida. Midda saddexaad, laamu shamsiyaha lama aqriyo, waa cagsiga laamulqamariyaha. Laamulqamariyaha sukuun wuu lahaa waana la aqrin jiray, laamu shamsiyahana sukuun ma leh, lamana aqriyo. Halkaas waxaan kaga baxaynaa laamu shamsiyaha iyo laamulqamariyaha. Waxaan gudagalaynaa sida loo aqriyo darsigan. Waxaana raaci doonaa qaabka uu raacay shiiqa qoray kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya biidni illahi albaari. Waxaa loo aqriyaa: taa fatxa waaw sukuun taw, taa fatxa yaa sukuun tay, taw tay, thaa fatxa waaw sukuun thaw, thaa fatxa yaa sukuun thay, thaw thay, daal fatxa waaw sukuun daw, daal fatxa yaa sukuun day, daw day, ذال فتحة واو سكون ذو، ذال فتحة يا سكون ذي، ذو ذي، را فتحة واو سكون رو، را فتحة يا سكون ري، رو ري، زا فتحة واو سكون زو، زا فتحة يا سكون زي، زو زي، سين فتحة واو سكون سو، سين فتحة يا سكون سي، سو سي، شين فتحة واو سكون شو، شين فتحة يا سكون شي، شو شي، صاد فتحة واو سكون صو، صاد فتحة يا سكون صي، صو صي، ضاد فتحة واو سكون ضو، ضاد فتحة يا سكون ضي، ضو ضي، طا فتحة واو سكون طو، طا فتحة يا سكون طي، طو طي، ظا فتحة واو سكون ضو، ظا فتحة يا سكون ضي، ضو ضي، لام فتحة واو سكون لو، لام فتحة يا سكون لي، لو لي، نون فتحة واو سكون نو، نون فتحة يا سكون ني، نو ني، همزة فتحة واو سكون أو، همزة فتحة يا سكون أي، أو أي، با فتحة واو سكون بو، با فتحة يا سكون بي، بو بي، جيم فتحة واو سكون جو، جيم فتحة يا سكون جي، جو جي، حا فتحة واو سكون حو، حا فتحة يا سكون حي، حو حي، خا فتحة واو سكون خو، خا فتحة يا سكون خي، خو خي، عين فتحة واو سكون عو، عين فتحة يا سكون عي، عو عي، غين فتحة واو سكون غو، غين فتحة يا سكون غي، غو غي، فا فتحة واو سكون فو، فا فتحة يا سكون في، فو في، قاف فتحة واو سكون قو، قاف فتحة يا سكون قي، قو قي، كاف فتحة واو سكون كو، كاف فتحة يا سكون كي، كو كي، ميم فتحة واو سكون مو، ميم فتحة يا سكون مي، مو مي، واو فتحة واو سكون واو، واو فتحة يا سكون وي، واو وي، ها فتحة واو سكون هو، ها فتحة يا سكون هي، هو هي، يا فتحة واو سكون يو، يا فتحة يا سكون يي، يو يي. Habkan waa sida loo aqriyo xuruufuliinka ee ahaa waaw iyo yaa wada reeban, fataxana ay ka horeyso. Saan bilowga kusoo sheegnay, shiikha wuxuu waraaciyay markuu dhameeyey darsigan xuruufu shamsiya iyo xuruufu alqamariya. Wuxuu yidhi alxuruufu shamsiya waa 14 xaraf, wuxuuna soo sheegay ama uu soo tiriyey intaan horey usoo tirinay aan soo sheegnay, aan kusoo sheegnay bilowga.
Sidoo kale alxuruuf alqamariya wuxuu yidhi waa 14, wuxuuna sheegay ama tiriyey inta aan soo tirinay oo kale. Hore aan soo qaadanay laamulqamariya iyo laamushamsiya oo la isku dhaho laamu tacriif, faahfaahintiisa, xuruuftiisa, calaamadihiisa hore aan soo qaadanay.
Waxaan qoraynaa xuruufuliinka biidni illaah. Waxaan ku barannay wixii u baahan iftiimin gaara inaan qori doono si qoraalka uu u fududaado qof kasta oo ku dhiban sida loo qoro xuruufta. Dhowr gooro horena waan soo qornay, maanta waxaan qori doonaa biidni illaah. Ama muhiimadeenu waxay tahay inaan idin fahansiino ya-da sida loo qoro marka ay kaligeeda tahay iyo marka ay raacsiisan tahay xaraf intaba. Waawguna dabcan wuu raaci doonaa oo xuruufuliinka wuxuu ka kooban yahay waaw iyo yaa wada reeban, fataxna ay ka horeyso. Wuxuu ka bilaabin doonaa ta. Sida loo qoro u fiirso, kan waa ta, waaw ku qabo taw, taw. Kanna waa ta, yaa ku dar, sidana loogu daraa yaada, tay, taw, tay. Tha'duna waa lamid, thaw. Kanna waa tha, yaada sida loo markaa sidaan u qortid, yaada xoogaa gadaal u deg, hoos u deg, waa intan uun. Thay, thaw, thay. Kan waa da, waaw ku qabo waa daw, daw. Kanna waa da, yaada sida loo qoro u fiirso. Markaa sidaan u qorto, gadaal u bax, hoos u celi, kadib waa intaas uun yaada. Day, daw, day. Daalka waxaa lamid ah daalka, u fiirso. Kan waa da, waaw ku qabo waa dhaw. Waxaa lamid ah kan waa da, waxaad ku qabataa yaa, day, dhaw, day. Kanna waa ro, waxaad ku qabataa yaa, waaw ku qabo cafwan, row, row. Kanna waa ro, waxaad ku qabataa yaa, ray, row, ray. Kanna waa za, waxaad ku qabataa waaw, zaw. Zaida iyo waaw way fudud, dabcan aad ay u fudud yihiin. Kanna waa za, waxaad ku qabataa cafwan, waxaad ku qabataa yaa, yaa, zay, zaw, zay. Kanna waa sa, waxaad ku qabataa waaw, saw. Kanna dabcan waa sa. Markuu sidan yahay siinka iyo adoo sideeda ah raaci, sidaan intaan u bax, markaad u baxdo waa tan yaadi, say. Siinka markuu raaco ya, qaabkana loo qoraa. Shiinkuna waa lamid asna. Sha waxaad ku dartaa waaw, waa shaw. Kanna sidoo kale waa sha. Markaad intaan qorto sidaan u bax, kadibna waa kan yaadi, shay, shaw, shay. Saadkuna waa lamid asna. Intaan markaad qorto qayb yar sidaan u bixi, markaad u bixiso raaci. Cafwan, kan waxaa laga rabaa waaw, waa waaw, waaw, sow, sow. Marka uu raaca ya-da waa midan. Markaad sidaan u qorto saadka, qaybtan yar saan u bixi, markaad u bixiso ku dar marka waa say, sow, say. Waxaa lamid ah saadka doodka. Kan waa do, waaw ku qabo, dow.
Markuu ya-da raacana waa sidan, waa do. Intaa markaad qorto, qaybtan yar hoos soo deg, kadib ku qabo day. Kan waa to, waxaad ku qabataa waaw, tow. Kanna waa to, u fiirso, waxaad ku qabataa markaa intaa qorto ya-da waa tan, tay. Kan waa dho, waxaad ku qabataa waaw, dhow. Kanna waa dho, waxaad ku qabataa yaa, dhoy, dhow, dhoy. Kan waa la, waxaad ku qabataa waaw, low. Kanna waa la, waxaad ku qabataa yaa, lay, low, lay. Kan waa na, waxaad ku qabataa waaw, naw, naw. Kanna waa na, wuxuu la mid yahay ta'dii iyo tha'dii, ya-da sidaan ugu dar marka, nay, naw, nay. Kan waa a, waxaad ku qabataa waaw, aw. Waaw waad u jeedaa hoos uu degay. Mar walba xarfaha fuula sadarka iyo kuwa ka hoos mar waa inaad la socoto. Aw waxaan ku soo barnay darsigii koowaad, ilaa hadda wuuna daba socdaa. Yaad markaa sidaan u qorto, gadaal u celi, waa kaa ay, aw, ay. Kan waa ba, waxaad ku qabataa waaw, bow. Ba'da waxay la mid tahay nuunkii, ta'dii iyo tha'dii oo kale. Markaa intaan qorto, ya-da waa kan, waa tan ya-dii, bay. U fiirso. Jiimka, xa'da iyo kha'da waa isku si. Kan waa ja, waaw ku qabo, waa jaw. Waa kan asagoo kale, ja waxaad ku qabataa yaa, jay. Kan waa xa, waaw ku qabo, xaw. Kanna waa ja, yaa ku qabo, waa xa, yaa ku qabo, xay. Waxaa lamid ah sidoo kale khoo. Markaa sidaan u qorto, hoos u deg, waaw ku dar, waa khaw. Waa kan isagoo kale, markaa sidaan u qorto, hoos u deg, yaa ku qabo, khoy, khaw, khoy. Kan waa ca, waaw ku qabo, caw. U fiirso. Kanna waa ca, yaa ku qabo, cay, caw, cay. Kan waa gho, waaw ku qabo, waa ghow. Kanna sidoo kale waa gho, yaa ku qabo, waa ghoy. Yaada saan u qoray u fiirso. Markaad qaynka soo qorto, gadaal u celi, soo laab, waa intaas, ghoy. Kan waa fa, waaw ku qabo, waa faw. Kanna waa fa, yaa ku qabo, waa fay, faw, fay. Kan waa qo, qofku wuxuu la mid yahay fa'da, waa qow. Qo, waaw ku qabo, waa qow. Kanna sidoo kale waa qo, waxaad ku dartaa yaa, qoy, qoy. Kaafka sida loo qoro u fiirso. Marka waxaad qoraya daal, kadib kor u bax uun, waa ka, ka waxaad ku qabataa waaw, kaw. Kanna sidoo kale waa ka, waxaad qoraya daal qor, markaad qorto kor u bax uun, waa intan, waxaad ku dartaa yaa, kay.
Kanna waa ma. Miimka sidaana loo qora. Markaad qorto ku dar waaw. Maw. Kanna sidoo kale waa ma. Markaad intaan qorto yaa ku dar. Waa may. Maw may. Kanna waa wa. Waaw kale ku qabo waaw. Ku qabashadu ma ahan in laysku qabanayo xagga qoraalka, laakiin dhawaqa laysugu qabtaa waaw. Kanna waa wa. Waxaad ku qabataa yaa. Yaada u fiirso. Waay. Waaw waay. Ha'dan u fiirso. Marka hore sidaana la qora. Markaasaan u qortid bartamaha ka qaban, kor ka soo qabo, inta ku keen. Haw. Haw. Kanna waa ha'di sida lasoo raacayo u fiirso. Markaan intaan qorto ya-da ku qabo. Hay. Haw hay. Kan waa ya, waaw ku qabo. Waa yaw. Kanna waa ya-di. Wuxuu la mid yahay nuunkii, ta'dii, tha'dii iyo ba'dii aan soo maraynay. Waxaad ku dartaa yaa kale. U fiirso. Ya-dan waxay leedahay laba dhibic, midana dhibic looma yeelin. Ya afarta mar walba dhibiceedu wuu hoos yaalaa, laakiin ya khoodaalka musxafka Qur'aanka dhibic kuma qorna. Si fiican ugu fiirso masaaxiifta Cuthmaaniga, ya khoodaalkan wax dhibic ah ma lahan. Yay. Halkan ayuu noogu egyahay xuruufkii xuruufuliinkii.
Darsigeeni ama fadhigeeni 10aad halkan ayuu noogu eg yahay. Wixii aan qaladnay nafteena iyo shaytaan ay ka ahaadeen, waxaan saxnayna min Allahi tacaala ay ka ahaadeen. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.